Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ayaa 300 oo ka mid a buugaagta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wareejiyeen xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Munaasabad kooban oo loo sameeyey wareejinta buugaagta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, taasi oo ka warrantay buugaagtan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ugu talagaleen inay ku wareejiyaan xarunta golaha wakiilada Somaliland.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo aan wakiil ka ahay, waxaanu ku wareejinaynaa xogayaha guud ee golaha wakiilada 300 oo nuqul oo ka mid ah dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaarad ahaan xidhiidh baa naga dhexeeya oo waxa weeyaan wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxay mas-uul qaranka uga tahay xidhiidhinta golayaasha oo ay ka mid yihiin golaha wakiiladu, sida si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. Marka waxaan leenahay xogayuha naga guddoomo, wada shaqayn wanaagsan. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub na diyaar baanu nahay ka wasaarad ahaan inaanu la shaqeyno oo xafladiisa iminkaanu kasoo baxnay. Mar labaad iyo mar saddexaad xogayaha iyo tiimkiisa waanu mahad celinaynaa. Marka xogay kusoo dhowo.
Geesihiisa isaguna waxaa buugaagta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland kala wareegay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, kaasi oo uga mahadnaqay wasaaradda buugaagta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku wareejiyeen aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Taagan shaqaalihii wasaaradda golayaasha oo horkacayso agaasimihii guud ahna kusimaha wasiirka mudane Deeqo, ku soo dhowow golaha wakiilada. Markii ugu horreysay ma aha, wasaaradda xidhiidhka golayaashu waa line ministerka baarlamaanka. Runtii shaqooyin badan ayaanu maxaan ku raha wada qabanaa. Waa meesha keliya ee qaranku ugu talagalay inuu ka soo baxo oo wasaaraddaasu ay gacanta ku hayso. Waxaan ka codsannay dastuur sida sharcigu dhigayo, wasaaradda golayaashun baa bixin karta, cid meel kale ka qaadan kartaa ma jirto. Runtii waan ugu hambalyeynaynaa, 300 oo xaboo dastuur ah ayaanu maanta kala wareegnay agaasimaha guud Deeqa ahna kusimaha wasiirka. Waxaan leeyahay tii ugu horreysana noqon mayso, tii ugu dambaysana noqon mayso. Annaguna waxaan ku wareejinay documentskii aan ugu talagalay, maadaama wasaaradda golayaashu ay la shaqeyso, maanta aan ugu talagalay ayaanu ku wareejinay. Aad baanu idiga mahadnaqaynaa aad iyo aad, 100%. Waxaanu noqon doonaa wada shaqaynteennii caadiga ahayd inaga wada shaqaysay inoo dhexaysay, insha Allahu. Agaasimo guud, thank you very much.